Maantana waxaa lagu taamaya qof waliba carruurtiisa inay siday u ciidi lahaayeen, farxadda ku ciidi lahaayeen. Anna wax alla waxaan u hayaa ma jirto.
Bisha Rabadaan iyo maalmaha ciidda qof kasta oo waalid ahi waxa uu ku dadaalayaa sidii uu ula farxi lahaa qoyskiisa iyo carruurtiisaba. Haddaba waxaa jirta dad aan iyagu intaasi gebi ahaanba aan haynin sababo la xidhiidha duruufaha nololeed ee ku gadaaman. Nuux Cabdi Ibraahin waa aabbo muddo 15 sano ka badan la ildaran xanuun gebi ahaanba naafeeyey jidhkiisa. Waxa uu haystaa qoys iyo carruur, kuwaasi oo la ciirciiraya duruufaha nololeed ee ku gadaaman. Nuux oo ah aabbo dhalay carruur islamarkaasina sida waalidiinta kala jecel inay farxaan carruurtiisa ayaa aad uga warwarsan xilligan ciidda wixii uu kaga farxin lahaa carruurtiisa iyo sidoo kale duruufaha nololeed ee kale ee haysta qoyskiisa oo uu sheegay in gebi ahaanba ay xilligan ku sugan yihiin xaalad aad u adag. Aabba Nuux waxa uu ummadda islaamka ah ka codsaday in la soo caawiyo si ay carruurtiisa iyo qoyskiisuba u farxaan sida qoysaska kale, maadaama bisha barakaysan ee Rabadaan ay gebagebo ku dhowdahay, sidoo kalena maalmihii ciidda ee farxadda lahaa ay foodda inagu soo hayaan. Waxa uu ummadda islaamka ah mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya in ay soo caawiyaan si ay ubadkiisa uga farxiyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Nuux Cabdi Ibraahim. Waxaana aabbo afar carruura leh, ku nool magaalada Gabiley. Maanta waxay iga hadashiiyeen la hadlayaa waa baahi. Muddo badanna xanuunsanayey, imigii haatanna qalan oo dhabarkaasaan ka qalanahay, biraa igu jira, itaalan kaga dhex kacan waayo carruurtayda. Oo wax alla waxaan u qaban karaa maanta ma jirto. Marka xanuunkaygana dad wax hagaagsan oo lagaga qabtay ma jirto gudihiisa. Marka waxaan u baahanahay, waxaan dawaan u baahanahay, dhakhtarra hagaagsan baan u baahanahay, in la caawiyaan u baahanahay. Carruurtaydu hoy ma laha, hoyga ay galaan dad baa Ilaahay khayr ha siiye igu ajarsaday oo markaan dhulka usoo dhaceen karadii iska bixin kari waaye iska gallay igu yidhi. Marka maanta haddii loo baahdo meel alla meelaan carruurtayda la ula kaca ma jirto. Marka dadka islaamka ah waxaan ka codsanaya ee khayrka jecel leh, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed naxariista badan leh, waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan oo laysoo garab joogsado. Hadday tahay hay-adaha khayriga, hadday tahay qof kasta oo muxsina oo khayr jecel oo Ilaahay wax siiyey, waxaan jecelaya inuu soo caawiyo insha Allahu tacaala. Maantana maantada lafteeda farxaddii ciidday u baahan yihiin carruurtaydu. Wax alla waxaan u hayaana ma jiro. Maanta aan ahay aabbo aan itaal wax ugu soo qabtaanay carruurtiisa lahayn. Maantana waxaa lagu taamaya qof waliba carruurtiisa inay siday u ciidi lahaayeen, farxadda ku ciidi lahaayeen. Anna wax alla waxaan u hayaa ma jirto. Ilaahay mooyaane cid kale u maqani ma jirto. Ummadda islaamkaan u weydiinaya waxay ku ciidaan, ay ku farxaan. Waana bir Rabadaan dabayaaqadeed hala la ii soo duceeyeen Ilaahay caafimaad sareecan ay siiyo.
Walaalayaal, inaan kaa jaar baan nahay, muddo badan baan jaar nahay, 15 sano iminka sidaa u xanuunsanayaa. Maxay haydeeyeen? Wax alla wax codsadoodan u haystaa ma jirto. Ubad baa meeshii jooga, ubad baa meeshii jooga. Waxaan doonaynaa ninka Ilaahay wax siiyey bilahaa Rabadaan. Maanta waa bil Rabadaan, nin walba ciyaalkiisii wuu ciidsiisanaya. Maanta wuxuu ku ciidsiiya isagu ma hayo, halkaasuu fadhiyaa. Ilaahay ha u gargaaro. Horta Ilaahay baanu baryanaa ina Ilaahay u gargaaro, uu Ilaahay caafimaad degdego siiyo ninka Ilaahay sidaa u gartaba. Wax alla wax meel uga yimaadaa ma jirto. Wax Ilaahay mooyaane aadama u maqani ma jirto. Islaamka waxaanu maanta u codsananaa oonu u weydiinanaa in inankaa wax loo soo taro.
Islaamka walaal idinku salaamaya. Walaal, waxaan doonayaa inankaa walaalkaya ee jaarkayaga ah ee dhibaataysan inaad u soo gargaartaan oo caruurtiisa wuxuu ku ciidsadiyey, wuxuu u kariyaba aan haysan oo naafo ah. Walaalo, dar Ilaahay ku soo caawiya idinkoo la baxaya habeen aakhira. Nin walba wuxuu la baxayaa ka horeeya. De walaalahayow, wixii aad haysatiin oo hagar lahayn inankaa walaal usoo maxay haydee soo caawiya walaalo. Wax alla wuxuu haystaa ma jirto. Afar ciyaal uu haystaa iyo gabadhiisii. Dee wakaa ma kacayo, lixaad leeyahay. Ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan meel kastay joogaan, dal iyo dibadba.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, Gabiley.